Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Saad, aayadda 30aad ayaan ka bilaabeynaa. Qowluhu tacaala: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Intaanaan bilaabin cashirkii xalay, aayadda 24aad, faاstakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab, halkaa waxaa ku jirta sujuudu tilaawa ku jirta, waana la isku khilaafay culammadeena Shaaficiyada, weliba madhabka jadiidka ah. Isagu wuxuu qabaa inaynan ka mid ahayn sujuudu tilaawa, inaynan ka mid ahayn halkan ee sujuudu shukri ay tahay. Laakiin sida xoogga badan, axaadiid fara badanna loo hayo, waa inay ka mid tahay sujuudu shukrina way tahay, sujuudu tilaawana way ka mid tahay. Intaasaan baraarujinayna. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab, waa qisadii Nabiyllaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qisadaani waxay dhammaystir u tahay qisadii Nabiyllaahi Daawuud. Wawahabnaa, waan hibaynay, lidaawuuda, Nabiyllaahi Daawuud, Sulaymaana, Sulaymaan baan u hibaynay. Nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, alcabdu, addoonkii oo Sulaymaan ah. Innahu, isagu Sulaymaan, awaabun, mid noqosho badan weeye. Id waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, curida la bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisa bilcashiyi, galabkii waxaa loo soo bandhigay alsaafinaatu, fardihii saddexda qoob ku taagnaa, aljiyaadu ee degdegayey. Faqaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: innii anigu axbabtu, waan jeclaaday, xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda, can dikri Rabbii, rabbigay xusuusashadiisa lagu xasuusanayo daraaddeed ayaan u jeclaaday fardaha. Xataa tawaarat, ilaa ay qarsoomeen fardihii, bilxijaabi, asturkii ay ku qarsoomeen. Rudduuhaa, qaala wuxuu yidhi wey Nabiyullaahi Sulaymaan: rudduuhaa, fardihii soo celiya, calaya, korkayga ku soo celiya. Fatafiqa, markaa wuxuu gudagalay Nabiyullaahi Sulaymaan masxan yamsaxu, inuu salaaxayo, masxan salaaxid, bisuuqi, qoobabkii inuu ka salaaxayo, iyo walacnaaqi, luqumada. Dayib. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana, Nebi Daawuud nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa inuu Nebillaahi Sulaymaan u hibeeyey. Nebillaahi Sulaymaanna aabihii Daawuud calayhi asalaam ayuu dhaxlay. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda ayuu dhaxlay. Dayib. Marka wuxuu ka dhaxlay nebinimadii iyo wuxuu ka dhaxlay iyo boqortooyadiiba waa ka dhaxlay. Ayib. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday. Nicma alcabdu, Nabiyullaahi Daawuudna xalay nicma alcabdu. Marka qofka waxa ugu wanaagsan ee lagu tilmaamayo waa addoonnimo. Tilmaam ugu wanaagsan ee lagugu tilmaamaayey waa inaad addoonnimadii ka soo baxday. Meelaha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed ammaanayo, addoon baa Ilaahay ku tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Inahu awaab. Id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad. Tafaasiir baa ku jirta qisadan. Tafsiirka ugu fiican waa in la yidhaahdo Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa loo soo bandhigay xilli galab ah alsaafinaat aljiyaad, fardaha labadaa tilmaamood leh. Alsaafinaat waa farduhu markay taagan yihiin, fardaha iyo dameeraha iyo markaad fiiriso markay taagan yihiin ay nasanayaan, saddex qoobna way ku taagan yihiin, qoobka afaraadna fiiday dhulka sidaa u saaraan. Inaad aragteen in kale ma garanay. Markay xasiloon yihiin ay nasanayaan.
Assaafinaat kuwaas saasaa laga wadaa, fardihii saddexda qoob ku taagnaa. Aljiyaadna wa degdegayayoo markii loo baahdo dagaal iyo socodna kuwo orod badanoo dheereeyay ahaa. Laba tilmaam bay leeyihiin. Markay nasanayaan oy taagan yihiin way xasiloon yihiin, markay orod noqotona waa kuwo dheereeya. Fardahaasaa loo soo bandhigay Nebiyullaahi Sulaymaan. Fardihiiba marka wuxuu leeyahay axbabtu xuba alkhayri, waxaan jeclaaday fardihii, waxaana u jeclaaday can dikri Rabbii, Rabbigay yaa xusida lagu xusayo daraaddeed fardahan. Oo fardahan jihaadkaa lagu galaa, diintaa loogu gargaaraa, Ilaahay diinkiisaa lagu kor yeelaa, gaadiidkii ugu sarreeyey buu ahaa. Maadaama Ilaahay dartii loogu dagaal galo, jihaad lagu galo, yaa xusid Ilaahay lagu xuseeya daraaddeed iyo xusuusasho ayaan fardahan u jeclaaday. Ilaa markii dambe bandhigii uu dhammaadayoo xataa tawaarad, faacilka waxaad u celisaa fardihii. Fardihii way qarsoomeen, bilxijaabi asturkii bay ku qarsoomeen. Bandhig buu ahaayo way baxeen. Markay qarsoomeen buu wuxuu yidhi rudduuha calaya, ha laygu soo celiye, jeceyl uu qaba daraaddeed fardihii dib iigu soo celiyey. Markaasuu wuxuu gudagalay inuu salaaxo bisuuqi qoobabka iyo wal acnaaqi luqumaha uu sidaa uga salaaxay. Tafsiirkaasi waa tafsiirka ugu fiican wey. Tafsiir kale waxaa jira bacdu alculamaa ay mareen oo odhanaya Nebiyullaahi Sulaymaan fardihii baa loo soo bandhigay xilli galab ah. Intuu bandhigaa ku mashquulsanaa ayay salaadii casir kaga tagtay. Markay salaaddii casir kaga tagtayba wuxuu yidhi innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda, can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii baan ka jeclaaday. Oo intaan fardaha ku mashquulsanaa ayaan salaadii halmaamay. Xataa tawaarad, faacilka markaa waxaa loo celinayaa qoraxdii. Xataa tawaarad, ilaa qoraxdii ay qarsoontay, bilxijaabi asturkeedii ay ku qarsoontay. Kadibba wuxuu yidhi rudduuha celiya, ha la soo celiyey fardihii. Kadibba wuxuu gudagalay masxan, markaa waxay noqonaysaa inuu seef la dhaco, macnuhu sidaasuu noqon. Wuxuu gudagalay inuu laayo lugihii iyo luqumihiiba uu ka jaro. Marka tafsiirkaas bacdulculamaa baa maray, laakiin waa tafsiir markaad fiiriso marka koowaad waxaa ka dhalanaya tafsiirka haddii la maro in la yidhaahdo Nebiyullaahi Sulaymaan oo nebi ah baa isagoo bandhig iyo fardadaawasho ku mashquulsan bay salaadii kaga tagtay baa ka soo bixi meesha. Waxaa kaloo ka soo baxaya haddii Nebiyullaahi Sulaymaan salaadii halmaamayba oo aan dhahno wuu halmaamay, xoolahan maxaa loo laynaya? Maxay dembiga galeen fardaha? Weliba layntooda in lugihii iyo qoortiiba laga gooyo sidaa loo suura xumeeyo, maxay dembiyay galeen? Hadday cidi dembi gashay wax halmaamtay, waa Nabiyullaahi Sulaymaan baa halmaamay iyo ciidankiisii. Waxaa kaloo ka dhalanaya tafsiirka in la yidhaahdo gaadiidkii ugu sarreeyey lagu dagaalgelayay, diinta lagu difaacayey, in la baabi'iyey oo waa idaacatlmaal, maalkii baa lagu ciyaaraya, soo maaha? Intaasoo dhan baa ka dhalanaya. Saa daraaddeed waxaa wanaagsan tafsiirka hore in la maro. Bacdu culamaa tafsiirka dambe wayba radiyen, waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Sulaymaan oo nebi ah kumaba habboonaba inuu salaad isagoo bandhig ku mashquulsan ka tagto, haddana dembigii uu galay uu u laayo xayawaan aan dembi lahayn, uu yidhaahdo salaadda iga mashquuliyeyna ha la laayo. Tafsiirkaasi walow culamo weyn ay mareen, haddana waxaa weeye waa laga xoog badan yahay. Ayib, walaqad fatannaa, xaqiiqe waan imtixaanay, Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan baanu imtixaanay. Wa alqaynaa, waan tuurnay, calaa kursiyihi, kursigiisii, jasadan. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, Sulaymaan. Wa alqaynaa, waan tuurnay, calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa, jasadan, jir baan ku tuurnay. Uma kadibna anaaba, waa soo noqday Nabiyullaahi Sulaymaan. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, oo wahab hibay lii aniga waxaad ii hibaysaa mulkan boqortooyo, mulkigaasoo laa yanbagii aanan habboonayn liaxadin ruux aan u habboonayn, ruuxaasoo min bacdii aniga iga dambeeya. Innaka adigu anta adiga ayaa alwahaabu allaha waxbixinta badan ahay. Fasakharnaa markaasaanu laylinoo sakhirnay lahu Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa dabayshii, tajrii xaal ay soconayso biamrihi amarkiisay ku socon, rukhaa'an xaal ay tahay mid jilicsan, xaysu meel bay u socon asaaba uu doonayo Sulaymaan, asaaba uu doonay. Washayaaiina shayaadiintiina waan u sakhirno waan u laylinay, kulla bannaa'in mid dhisid badan dhammaantii baan u laylinay, waqawaasin iyo mid muquurasho badan, mid quusasho badan oo badda quusta, wa aakhariina kuwo kalena waan u sakhirnay, kuwaasoo muqaraniina la xiriiriyey fil asfaadi katiinadihii lagu xiriiriyey. Haadaa qulnaa lahu, soo qadar, waxaan ku dhahnay Sulaymaan markaa, haadaakan cadaa'unaa siismadanadii weeye ee famnun galladayso aw amase amsik hayso bigayri xisaabin, xisaab la'aan xaalay tahay. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday Sulaymaan cindanaa agtanada waxaa ugu sugnaaday lazulfaa dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin makaanu noqod wanaagsan. Ayb, qaybta labaad Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan baanu imtixaanay, wa alqaynaa calaa kursiyihi kursigiisii korkiisana waxaanu ku ridnay jasadan jir, jir baanu ku tuurnay. Uma kadibna anaaba markuu ogaaday inaan imtixaanay waa soo noqday. Maxaa laga wadaa jirka? Nebigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu ku dhaartay, uu yidhi la atuufanna alleylata, Ilaahay baan ku dhaartay caawa waxaan isu mari doonaa xaasaskayga oo dhan, 90 dumara miya, riwaayaadka qaar 70, dhammaantood caawaan isu maraya. Ayb, mid walbana way uuraysan doontaa buu yidhi, mid walbana waxay dhali doontaa wiil, wiilkaanina wuxuu noqon doonaa mujaahid ku jihaada jidka Ilaahay, geesi jidka Ilaahay ku jihaada oo diinta Ilaahay difaaca buu noqon doonaa. Dayib, insha Allah marka muusan odhan, sab buu ka wada maray habeenkii, mid uuraysatay ma jirto, hal mid mooye, hal haweeney baa uuraysatay, iyadiina waxay dhashay bini aadam aan dhammaystirnayn, ilmo jeexii bay dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi low qaala in shaaa Allah ya lajaahaduu fursaanan fii sabiili illaahi ajmacuun. Ilaahay baan ku dhaartay Nebi Sulaymaan markaa uu dhaaranayey ama ballankaa qaadayey iyo mustaqbalkaa uu ka hadlayey, in shaa Allah hadduu odhan lahaa dhammaan way wada uuraysan lahaayeen, wiilal bayna wada dhali lahaayeen, siduu sheegay bay noqon lahaydoo mujaahidiin bay noqon lahaayeen. Marka jasadka laga hadlayo waa ilmaha aan dhammaystirnayne kursigiisii iyo waxaa weeye xaaskiisii ay dhashay. Uma anaaba, markaa kadib wuu ogaaday in Ilaahay imtixaamayo, waa soo noqday. Suuratu Kaafin wanaga kusoo marnay, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ilaa an yashaa Allah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale loogu ciqaabay markii lagu yidhi asxaabulkahfi nooga waran, Dulqarnayn ka waran, nafsadda ka waran, waa idin warrami doonaa buu birri baa idiin sheegi doonaa, isagoon insha Allah oran. Markaasuu waxyigii ka daahay muddo, lagu yidhi walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ilaa an yashaa Allah. Ayib, taa wey. Marka qiso waxaa jirta halkan mufasiriintu ay kusoo guuriyaan oo iyadana baatil ah, oo la leeyahay waa imtixaankii Ilaahay Nebiyullaahi Sulaymaan uu mariyey, waana israa'iiliyaat. Qisadaa waxay odhanaysaa Nebiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu ogaaday nin boqor ah oo meel ka talinayay, halkaana lagu caabudo loogu sujuudo Ayuu ogaaday, horeyna uusan u ogeyn. Markiibuu ciidan diyaariyey bay leedahay qisadu, insi iyo jin wuu ku duulay, ninkiibuu dilay iyo ciidankiisii wixiisii dhan buu baabi'iyey. Dadkii uu soo qafaashay waxaa ku jiray ninka boqorka ah gabar uu dhalay oo quruxsanayd. Gabadhii buu ka helay oo guursaday Nebiyullaahi Sulaymaan. Gabadhii maadaama aabbaheed uu ka dhintay oo laga dilay, ooyin bay ka bixi weyday, habeenkii dhan way ooynaysaa. Jinkiibu wuxuu ku yidhi, gabadhan ooyinta si ay u joojiso, aabbaheed sawirkiisii ha loo soo sawiro, soo sanama ha loo keeno. Way u soo sameeyeen. Markay u soo sameeyeen, iyagii shayaadiintii iyo jinkii sanamkiibay u sujuudayaan si gabadha ay u raaligeliyaan, maadaama gabadhu ay arki jirtay aabbaheed oo loo sujuudayo. Gabadhii halkiibay ku faraxday. Nebiyullaahi Sulaymaanna gurigiisii 40 maalmood isagoo shirki ka socday ee gaalnimo oo sanam loogu sujuudayo war umuusan haynin. Markii dambuu ogaaday buu sanamkiina burburiyey, gabadhiina garaacay. Wuxuu ogaaday inuu qalad galay, wuu baxay, duurkuu galay, halkaasuu cibaado u fadhiistay. Addoontiisiina horey buu usii kaxaystay, la oran jiray bay yidhaahdeen Aamina. Addoontaasoo marka aada u jeclaa. Dayib, waxay qisadu leedahay Nebiyullaahi Sulaymaan waxa uu ku maamulayaba boqortooyada oo insi iyo jin iyo xayawaan iyo cid walba ku maamulayay fargal buu ahaa, faraanti. Awooddiisu waxay ku xirnayd faraantii bay ku xirnayd. Maalin maalmaha ka midoo intuu musuuliga iyo musqusha aaday buu addoontiisii u dhiibtay, uu yidhi isii hay. Intuu musqusha ku maqnaaba Ibliis usoo dabamaroo suuraddii Nebiyullaahi Sulaymaan iska soo dhigay. Markaasuu yidhi keen faraantigii. Faraantigii buu ka qaaday. Markuu faraantigii qaatay baa insi iyo jin iyo xayawaan Ibliis markaa u hoggaansameen. Nebi Sulaymaan markuu soo baxu yidhi awo faraantigii, waxay tiri naga tag Sulaymaanka, maxaad sheegaysaa? Sulaymaan hadduu ii yimid oo iga qaatay faraantigii. Markuu dadkii ku noqdo yidhi war anigaa Sulaymaan, war been baad sheegaysaa baa lagu yidhi. War markii dambe xitaa wax cunto siiya buu waayey Nabiyullaahi Sulaymaan. Qisada sidaasay leedahay. War roodhi siiya maya, waa la turiya dhagaxan. Qisada waxay odhanaysaa baatil inay tahay. Xitaa xaasaskii Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa la wareegay boqortooyo keliya maahane, Ibliis baa la wareegay. Ka war qisada saasay leedahay. Dumarkii Nebi Sulaymaan qabay 90kiiba Ibliis baaba la wareegay. Nebi Sulaymaana cunto wax siiya buu waayeyo, waa la turiyaa, waa beenlow baa la leeyahay. Markuu wuxuu cuno waayey markii dambe wuxuu u tegey niman kalluumaysato ah, buu yidhi waraa idiin shaqeeyo oo kalluunkan idiin soo dabaya, wixii aan keeno wax iga siiya. Sidii baa lagula heshiiyey, halkaasuu ka shaqaystaa cuntadiisa halkaa mudduu xeeraan ahaayoo banaanada wareegayo boqortooyadiisii laga haystay. Markii dambe Ibliis dhaqankiisii iyo qaabkuu u dhaqmayey laga shakiyey. Nin ka mid ahaa nimankii u dhadhowaa Nabiyullaahi Sulaymaan baa marka wuxuu u tegay xaasaskii Nabiyullaahi Sulaymaan. U fiirsa meesha. Markaasu wuxuu yidhi ninkan ka waran. Markaas wuxuu yidhi ninkan dhaqan aanan weli Sulaymaan dhaqan aanan ku garan jirin baan ku aragnay. Waa maxay? Haweeney xayd qabtana ma daayo, janaabana kama qubaysto. Qisadaas sidaa oranaysa. Bimacnaa Ibliis baa wuxuu xaasaysanayaa xaasaskii Nabiyullaahi Sulaymaan. Kadib baa la ogaaday Ibliis inuu Ibliis yahay, waa lagu kacay, wuu cararay. Faraantigii si uusan u helin Nebiyullaahi Sulaymaan buu badda ku tuuray bay dhaheen. Nebi Sulaymaanna muxuu isu bedelay? Nin kalluunka iyo holaha ka shaqeeya. Ilaahay wuxuu qadaray kalluun uu markaa soo qabsaday calooshiisa inuu faraantigiisii ka helay, boqortooyadiisiina sidaa u soo noqotay. Wax ka jira mala. Ibnu Kathiir waa qoraya iyadoo dhammaystirna sidaa u qoray. Ayib, marka imtixaanka Nabiyullaahi Sulaymaan la mariyey ee la leeyahay calaa kursiyihi jasadanta waa Ibliis, saasay leeyihi. Marka wax ka jira mara waa israa'iiliyaad iyo baatil iyo waxaan nebi u qalmin weeyaan. Waxaan u sheegaynana waa inaad hadhow markaad maqasho aadan u malaynin, ya inaadan u malaynin qiso jirta. Hadda ka horna waa in idiin sheegay, BBC ba hadda ka hor ka dhegaystay wadaad qisooyin ka warramaya, wadaadna ma ahayn kollaba iska wariye u ahaaye, oo ka warramaya qisooyin, qisadii xalay aan ka soo hadalnay Nebi Daawuud buu ka sheekeynaya in Nebi Daawuud haweeney la qaba jeclaado daawaday. Qisooyinkii Nabiyullahi Daawuud buu ku daraya ka war, mana dhahayo waa qalad iyo waxa. Marka waxaan u sheegaynaa qisadan iyo tii xaloo kale nebi uma qalantee, tafsiirna laguma sheegay, laakiin inaad ogaataan oo hadhow aydan u malaynin wax jira. Dayib, Nabiyullaahi Sulaymaan waa soo noqday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu weydiistay boqortooyo. Ilaahay ou boqortooyo isii laa yanbagii liaxadin min bacdi buu yidhi, cid kale oo aniga iga dambaysa aadan siinayn. Marka Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi anigoo salaad tukanaya Ibliis wuxuu doonay oo damcay inuu dhimbil wejigayga dhejiyo. Markaasaa waxaan idhi acuudu billaahi minki. Wuu istaagi waayey. Weliba waxaan ku idhi buu yidhi alcanuka lacnat allah. Saddex jeer baa uu istaagi waayey. Waxaan damcay buu nebigu intaan qabto xerxero, masaajidka ku xerxero in caruurtii iyo Madiino o dhan ay arkaan oo maalintii o dhan lagu ciyaaro. Weliba nebigu wuxuu yidhi lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan baryadiisa ahayd rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii, haddaynan jiri lahayn Ilaahay baan weydiisan lahay oo Ibliis waxaan ku xirxiri lahaa masaajidka tiirarkiisa, markaasay carruurta ku ciyaari lahayd buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaanan Ilaahay u weydiisanaynin, Nebi Sulaymaan baa Ilaahay hore uga baryay, Ilaahay waxaad isiisaa mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Waaya markuu Ilaahay sidaa u weydiistay, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey, wuxuu yidhi rabbi waxaan u sakhirnay dabayshii meeshay doontay aadi uu isagu doonayo. Shayaadiintii baan u sakhirnay, waxay qabanayaan kulla bannaa'in dhismo walba, mid walboo dhisid badan, waqawaas quusasho badanoo badda quusta, dahabkii adduunka ka soo saara, wa aakhariina iyo kuwo kaloo muqaraniina, waa kuwii madaxa adkaa ee amar diidada samaynayey, muqaraniina xaale ay yihiin kuwo la xiriiriyey fil asfaadi katiinadaha lagu xiriiriyey, iyagoo xirxiran bay shaqaynayaan. Kadibna waxaan ku dhahnay haadaa cadaa'una, kan waan siismadanadii annagaa ku siinay, famnun haddaad doonto galladayso ciddaad doonto sii, aw amsig ama hayso ciddaad doonto u diid, bigayri xisaabin xisaab la-aan xaalay tahay. Wa ina lahu Sulaymaan waxaa u sugnaaday cindanaa agtanada la zulfaa dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin makaanu noqod wanaagsan. Ayib, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi, waxay ka qaateen culammadu afur raalli ahaada, waxay ka qaateen halkaa in qofku uu u sacyin karo Ilaahayna uu weydiisan karo madaxtinimo. Nebi Sulaymaan muxuu weydiistay Ilahay? Ya rabbi ikfir lii wahab lii he mulkan, weliba mulki oo dhan maahane xitaa mulki cid iga dambaysa aadan sii doonin Ilaahay oo sii. Halkaa marka bacd alculamaa waxay ka qaateen in madaxtinimada iyo kursiga loo sacyin karo. Nebi Yuusufna waan soo marnay, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim, waa kii weydiistay ninkii boqorka ahaa. Marka culammadu waa suuratu Yuusufna waan uga soo hadalnay, qofku hadduu awoodo oo shaqadan ka soo bixi karo inuu u sacyiyo oo u ordo ama codsado wax dhiba ma laha, wax dhibay leedahay ma jirto. Ayib, waxaa la diidan yahay qof aanan awoodin shaqadiina garanaynin kana soo bixi karin inuu u sacyiyo maanta o dhan kursi raadiyahay, kaasi waa dembiilo wey. Raadintana waa ku dambaabayaa, looguna kaalmay maayo siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya ashayطaanu binusbin wacadaab. Halkan waxaa ka bilaaban qisadii Nabiyulaahi Ayuub. Nabiyulaahi Ayuub xadiidka Anas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nabiyulaahi Ayuub, horta Nabiyulaahi Ayuub abtirkiisu wuxuu galaa Nabiyulaahi Ibraahim, sida xoogga badanna wuxuu u dhexeeyey tafsirka waa la akhri lahaa. Ayib, bismillah. Waayahay, ayib, Wuxuu u dhexeeyey Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Yuusuf ayuu u dhexeeyey Nebiyullaahi Ayuub. Qur-aanka afar mar baa lagu sheegay: Suurat Albaqara, Ancaam, Ambiyaa iyo suuraddahan hadda marayno, Suuratu Saada ayaa lagu sheegay Qur-aanka. Nebiyullaahi Ayuub Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaamay. 18 sano xanuunsanaa. Waxaa la yidhahdaa xanuunka ku dhacay carabkiisa iyo qalbigiisa unbaa ka badbaaday. Waa labadii Ilaahay uu ka xusay, inta kale xanuunkaa oga dhacay. Hantiiluu ahaayoo hantidii way ka baaba'day, ilmihii way baaba'een, mid qariiba iyo mid baciidaba waa ka fogaaday. Ruux u dhowaa iyo kii aan u dhoweynba way kasii fogaadeen. Waxaa ku soo haray xaaskiisii iyo laba walaal ah oo subaxdii iyo galabkii u imaan jiray. Intii kale oo laga kala cararay. Maalin maalmaha ka mid ah labadii walaalay u imaan jiray baa wada hadlay. Mid baa wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadu min alcaalamiin." Ilaahay baan ku dhaartay, Ayuub dembi wuxuu galay axad adduunka qof joogaayey uu galay dembi wuxuu galay cid gashay aysan jirin. Kii kale wuxuu yidhi: "War maxaa sidaa u leedahay? Soo ma aragtid," buu yidhi, "inta uu xanuunsan yahay haddana Ilaahay uusan u naxariisanayn, uusan caafinayn. 18 sano ayuu waxaa weeye waxna haysan, xanuunsan yahay, carruurtii ka baaba'een. Ninkaa dembiguu galay cid gashay maba jirtaba. Hadduu waxaa weeye uusan dembi gelin sidaa Ilaahay uma gale." Kiibaa soo orday, Nebiyullaahi Ayuub buu ku taabtay. Wuxuu yidhi: "Walaal sidaasuu leeyahy, maxaa ka jira?" Nebi Ayuub wuxuu yidhi: "Wuxuu sheegaya garan maaye, laakiin waxaan xasuustaa," buu yidhi, "intaanan xanuunsan waxaan soo mari jiray," buu yidhi, "suuqa. Waxaan soo marayaa," buu yidhi, "laba qof oo murmayoo doodaya, mid uu Ilaahay ku dhaaranayo leeyahay wallaahi bilaahi sidaa, wallaahi soo dhaaranaya. Guriga markaa taga," buu yidhi, "kii dhaaranaya dhaartiisii baan ka kafaaro gudi jiray. Wax kale iska daaya, kii dhaaranayay waxaan diidanaa," buu yidhi, "magaca Ilaahay in la sheego hadhowna xaqiisii laga soo bixi waa. Guriga markaan tago magacii Ilaahay lagu dhaaranayaan maqlay baan ka kafaaro gudi jiray dhaartaas. Bimacnaa wax dembiya ma gelin wey." Ilaahay buu baryey marka subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid isagoo qubaysanaya, waa noo imaanaysaa, waa soo socotaay, baa Ilaahay ku yidhi: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wash." Halkaa lugta ku dhufaa lagu yidhi, biyaha ka soo baxa ku qubayso, cabna. Markuu ku qubaystay korkiina waa u wanaagsanaaday, gudihiina waa wanaagsanaaday. Xaaskiisii baa ka hor timid markaa, wuu ka soo dahay iyadoo raadinaysa: "Walaalow, nin Ayuub la yidhaahdo ma aragtay xanuunsanaa?" Ya Ilaahay baan ku dhaartay, waagu caafimaadka qaba adigu aada kugu ekaa, bay tiri. Waagu caafimaadka qaba adigu kugu ekaa. Markaasuu yidhi: "Waa aniga, Ilaahay waa icaafiyey subxaanahu wa tacaala." Marka waxaad suuraysataa laba nebi baa Ilaahay ka soo warramay, waa Nebillaahi Daawuud iyo Nebillaahi Sulaymaan. Waxaa Ilaahay siiyey nebinimo ugu daray, u fiirso boqortooyada iyo awoodda Ilaahay siiyey labadaa nebi. Haddana Ilaahay wuxuu ku xijiyey Nebillaahi Ayuub oo 18 sano xanuunsana oo carruurtii ka baaba'een oo hantidii ka baaba'day oo qof walba ka fogaaday. Intaa marka Ilahay muxuu ula jeedaa subxaanahu wa tacaala? Suuradda waa makiye. Nebi Maxamed baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: sabir, sabir oo dulqaado, dulqaado, sabir. Waaya, wadkur ka sheekay cabdanaa addoonkanagii Ayuuba, Ayuub ahaa, id waqti ka sheekay naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay. Annii buu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi: annii aniga masanii waxaa itaabtay ashaydaanu, shaydaankiibaa itaabtay, binusbin dhib buu igu taabtay, iyo wa cadaabin xanuun, dhib iyo xanuun buu igu taabtay. Urkud qulnaa lahu wey, waxaan ku dhahnay Ayuub: urkud haraanti oo ku dhufo, birijlika lugtaada dhulka ku dhufo wey. Haadaakan biyihii soo baxay, haadaakani muqtasalun mid lagu qubaysto weeye, baaridun oo qabow, iyo wa sharaabun mid la cabo wey.
Wawahabnaa waan hibaynay lahu Ayuub, waxaan u hibaynay ahlahu, ehelkiisii baan u hibaynay, iyo wa milahum in la mid ah macahum la jirankoodii, raxmatan naxariisasho daraaddeed oo minaa xagga naga ka ahaatay, iyo wadikraa waanin daraaddeed liulil albaabi caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah aan waaninayno. Ayb, wakhud baan ku dhahnay qaad biyadika. Ayb, wakhud qaad biyadika, gacantaada waxaad ku qabataa diqhan xirmo laama ah, fadrib dhufo markaa bihi laamihii zawjataka ku jirta meesha, xaaskaaga ku dhufo, walaa taxnad hana dembaabi, ina anagu wajadnaahu waanu helnay Ayuub saabiran xaaluu yahay mid sabray, nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoonkii, inahu Ayuub awaabun mid noqosho badan weeye. Ayb, marka nabiyulaahi Ayuub ilahay buu u dhawaaqdayo, rabbiyow waxaa itaabtay ashaydaanu, shaydaan baa itaabtay, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar iyo dhibaato ah isaga looma tiiriyo, washaru laysa ilayka wey, wax walboo nagu dhacayaay annagaa sabab u ah, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wey, soo maaha? Dembiga aan samaynaynana yaa sabab u ah oo asal u ah? Ibliis, shaydaan. Xumaan o dhan marka isagaa loo tiirinaya, xumaan o dhan saa loo tiirinaya. Ayib, waana sax arrinka. Mid Soomaaliyan dhegeysanay maalin hore lahaa, waxaa weeye ninkaa Ibliisa dembi weyn baa laga galay. Ninkaa Ibliisa ya Ibliis buu difaacay miya moji? Wuxuu yidhi dembi kasta intaan gallaan leenahay buu yidhi shaydaan baa sameeyey. Waa gartay, wax walbo xumaana isaga asal u ah, xumaan walba oo dhacaysaay isaga wuxuu yahay asal, isagaaba sabab ahaba jannada inaan ka soo baxno. Waaya, binusbin dhib, dhibka nusbiga marka wuxuu noqonayaa dhibkii jirka, iyo wa cadaabin xanuun oo caruurtii iyo maalkii ah. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi dhulka ku dhufo, biyaha ka soo baxaayo ku qubayso, cab. Wuu fiicnaaday marka. Wawahabnaa lahu ahlahu, caafimaadkii wuu helay, ehelkiisiina waan siinay, iyo wa milahum in lamida macahum la jirankooda. Qataada oo kale iyo Xasan Albasri waxay leeyihiin Ilaahay waaba usoo nooleeyey kuwii hore ka dhintaa, Ilaahay usoo nooleeyey, kuwo kalena Ilahay waa ugu daray, oo hantiilo ah hantidiisi Ilahay baa usoo celiyey, caruurtii waa loo soo nooleeyey, kuwo kalena waa loogu daray, caafimaad baa la siiyey, xaasaskii xitaa ka dhintay waa loo soo nooleeyey. Saasay leeyihiin. Haddaan loo soo nooleynna kuwo kalea Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Wawahabnaa lahu ahlahu wa milahum. Ayb, raxmatan mina wey, naxariisasho xaggeenna ka ahaatay aan ku abaalmarinayno sabirkii uu sabray, iyo wadikraa waanin liulil albaabi la waaninayo kuwa caqliga u saaxiibka ah inay ogaadaan sabirka iyo dulqaadka ciribtiisu inay tahay farax iyo faraj inay ogaadaan. Wakhud biyadika diqtan, waxaa weeye intuu xanuunsanaa bow xaaskiisii maalin maalmaha ka mid ay ka soo daahday, wuu ka xanaaqay. Marka qofku markuu xanuunsanya mogta dulqaadkiisu waa yari, xanaaqiisuna waa dhowya. Way ka soo daahday, wuu xanaaqay. Marka wuxuu yidhi, wuu dhaartay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay haddaan caafimaado 100 jeedal baan kugu dhufay. Xaggeed iiga soo daahday, xaggeed iiga ogeed, meel cidlaad iiga tagtay. Ayib, gabadhu marka waa gabadhii intuu xanuunsanaa 18-kaas sano haysay, intii kale dhan ka cararay. Gabadhii sidaa u fiicnayd maalinkii la caafimaaday 100 jeedal ha lagu dhufta ka war. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa kala furdaamiyey. Waxaa lagu yidhi xirmo laamo ah oo 100 ah oo cantoobo ah sidaa usoo qabo, meeshii 100 lagu dhufo lahaa 100 xirmaha sidaa usoo qabo, hal mar ku dhufo. Waxay noqonaysaa adoo ku dhuftay 100 jeedal, halkii 100 loo tiri lahaa 1, 2, 3 la ohan lahaa. Sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii wanaagsanaydna u furtay, dhaartiisiina uu u gutay Nabiyullaahi Ayuub. Daa'im faraj baa Ilahay u furay. Wakhud qaad biyadika, gacantaada waxaa ku qabataa diqtan xirmo laaba ah, fadrib dhufo bihi xirmadii xaaskaada ku dhufo wey, walaa taxnad hana dambaabin, oo dhaartaadii waad fulisay. Markaa isagana waxaa lama raba inuu dambaabo, dhaartii jabiyo uu fulin waayo.
Iyadana in la xanuujiyo lama rabo. Sidaasaa Ilaahay ku xaliyey subxaanahu wa tacala. Inaa wajadnaahu saabira, Ayuub waan helnay isagoo sabraya. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, inahu awaabun. Markaad u fiiriso Nabiyullaahi Daawuud waxaan soo marnay inahu awaab, Nabiyullaahi Sulaymaan inahu awaab, Nabiyullaahi Ayuub inahu awaab. Mid noqosho badan, mid noqosho badan, dhammaantood Ilaahay wuxuu ka simay inay ahaayeen kuwa toobadkeen badan oo markuu qalad ka dhaco ka toobadkeena. Dayib, wadkur, xus oo ka sheekay, cibaadanaa, addoommadanadii, Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba ahaa, addoommadaasoo ulil aydi, awoodda u saaxiibka ah, iyo wal absaari, aragtida. Ina anagu akhlasnaahum, waanu saafi yeelnay iyaga, bikhaalisatin, tu saafi ah baan u saafi yeelnay, dikra daari, daarta aakhiro xasuusashadeedaan u saafi yeelnay. Wa inahum iyagu cindanaa, agtanada, la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid ahaadeen, alakhyaari, ee khayrka badan. Wadkur, xus oo ka sheekay, Ismaaciila, Ismaaciil, iyo walyasaca iyo wadalkifli. Wa kullun, dhammaan, min alakhyaari, kuwii Ilaahay doortay bay ka mid ahaayeen. Haadaakan dikrun, waana weeye. Ayib, haadaakani dikrun, waa waano. Wadkur cibaadana Ibraahiima, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub way isdhaleen. Ka sheekay Nebi Maxamedow. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay addoommada saddex tilmaamood rususha. Ulil aydi, awood kuwa u saaxiiba bay ahayn oo cibaadada iyo khayrkii awood u lahaayeen. Ayib, iyo walabsaari, aragtida, waa fahamka diinta, alfiqhu fi diin wey. Ayib, wuxuu kaloo Ilaahay ku tilmaamay ina akhlasnaahum bikhaalisa, waxaan u saafi yeelnay. Ayib, arrin saafi ah oo ah dikra daar, daarta aakhira xusuusashadeeda. Bimacnaa waxay ahaayeen kuwo aakhiro mar walba xusuusan, adduunyo maynan jeclayn wey. Hamigoodo dhan ba aakhiro ahaa, adduunyo ma ahayn. Waxayna ka mid ahaayeen kuwii Ilaahay doortay akhyaarta ahaa. Ismaaciil ka sheekay. Walyasaca, Yasac isaguna waxaa weeye sida loo badan yahay Nebiyullaahi Ilyaas oo aan soo marnay Suuratu Saafaat, markii uu dhintay ayuu ka dambeeyey, reer Bani Israa'iil uga dambeeyey. Dhalkiflina waxaa loo badan yahay inuu yahay ina Ayuub, Dhalkifli ibnu Ayuub inuu yahay ayaa loo badan yahay isagana. Wa kullun, dhammaantood, min alakhyaari, kuwii Ilaahay doortay bay ka mid ahaadeen. Haadaa kan qur-aankii wey, dikrun, waana wey. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan. Jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisaa u sugnaaday, mufataxatan, xaalay tahay mid la furfuray, lahum iyaga alabwaabu, iriidihii baa loo furfuray jannada. Muttaki'iina, xaale ay yihiin kuwa xusulaysan, fiihaa, jannaadkiibay ku xusulaysan yihiin. Yadcuuna, way yeeranayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bifaakihatin bay u yeeranayaan, waxay ku macmacaansadaan, kaiiratin, oo fara badan, iyo wa sharaabin, waxyaabo lacabo ayay u yeeranayaan. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday, qaasiraatu darfi, dumar araggoodu gaaban yahay, ataraabun, oo isku da-ah. Araggoodu waa gaaban yahay, raggooda mooye cid kalema fiiriyaan, waana isku da- o 33 bay jiraan, mana duqoobayaan. Haadaa yuqaalu lahum wey, waxaa lagu oran: haadaa kani maa kii weeye tuucaduuna laydin yaboohay, liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda darteedna laydinkugu yaboohay. Ina haadaakan la risqunaa, risiqeennii weeye, maa lahu, uma sugnaanin risiqaasi, min nafaadin, dhammaasho, dhammaad uma sugnaan, ma dhammaanay, weligiina idinka go'i maayo. Haadaa kan mubtada ka dhig, haadaa kan laga sheekeeyey khabar soo qadaro, lilmu'miniina dheh, muminiintiibuu u sugnaaday. Ama alamru, arinku, haadaa kan laga soo sheekeeyey wey. Wa ina liltaaqiina, kuwii qooqay waxaa u sugnaaday, la shara ma'aabin, meel loo noqdo tan ugu shar badan baa u sugnaatay. Jahannamo, jahannamo ayaa u sugnaatay. Yaslownahaa, xaal ay gelayaan. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol baa xumaatay oo jahannamo ah. Haadaa baa lagu oran kan, falyaduuquuhu waa jumla muctarida, haadaa waa mubtade, xamiimun baa khabar ah. Ayib, haadaa kan falyaduuquuhu ha dhadhamiyeene, Xamiimun biyo kulul weeye, iyo waghasaaqun carunka ahlu naarka, ghasaaq dhacaanka iyo dhiigga iyo malaxda ahlu naarka. Wa aakharuu baa u sugnaaday, iyo wa aakharuu mid kale oo min shaklihi isagoo kale ah, aswaajun oo nuucnuuc ah, cadaab kaloo nuucyo kalena way leeyihin. Haadaa baa lagu odhan, yuqaalu lahum waxaa lagu odhan, haadaa kan yaa lagu odhanayaa. Ayib, naarta markii la gelayo cidda ugu horreysay gelaysaay waa madaxdii, hogaamiyaashii, iyagaa naarta kusii hormari. Gadaal waxaa laga soo gelinayaa kuwii ducafadii iyo atbaacdii. Madaxdii oo naarta ku jirtaa lala hadlaya. Marka waxaa lagu odhan haadaakan fawjun guuto weeye, guutadaasoo muqtaximun gelaya, macakum la jirankiina naarta gelaya. Yaa odhanaya? Malaa'igtii. Ducafadii bay wadaan iyo atbaacdii. Kuwii naarta ku jiray bay la hadlaya, waxay ku leeyihiin haadaa kuwaani fawjun waa jamaaco iyo guuto, muqtaximun gelaya, macakum la jirankiinay naarta gelayaane boosa loo baneeyo. Dayib, madaxdii baa hadli marka, waxay odhanayaan laa marxaban marxabayn iyo soo dhoweyn bihim iyaga uma sugnaanin, maxaa yeelay inahum iyagu saalu naari naartay gelayaan. Soo dhoweyn ma lihidiin, meel fiicanna ma soo gelaysaan, naar baad gelaysaan bay leeyihin. Qaaluu, waxaa hadlaya atbaacdii iyo ducafadii. Qaaluu waxay odhanayaan ducafadii, bal iskaba dhaafe, antum idinka laa marxaban marxabayn iyo soo dhoweyn bikum idinkaba idiima sugnaanin. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu noo hormariyey cadaabka, lana anaga noo hormariyey, idinkaa cadaabka noo hormariyey, idinkaa sabab noogu ahaa. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru, meel lagu sugnaadana meeshaan baa u xumaatay. Qaaluu waxay odhanayaan markaa ducafadii wey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, man ruuxii qadama hormariyey lanaa anaga haadaa kan noo hormariyey cadaabkan, ruuxii sababka noogu ahaa, fazidhu u ziyaadi cadaaban cadaab dicfan labalaab ah fi naari naarta dhexdeeda ugu ziyaadi. Waaya, wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay wada galeen naartii, maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa xaalaanan arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aanu ahayn adduunka markaan joognay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraari kuwa sharta badan. War adduunka markaan joognay kuwii aan ku tirin jirnay inay dadka ugu shar badan yihiin naarta kuma aragnay aawey. Abujahl oo kale wuxuu dhihi aawo Bilaal iyo kuwii aan yasi jirnay iyo Khabaab iyo naarta kuma aragnay aawey. Ayib, attakhadnaahum ma annagaa ka dhiganay sikhriyan jesjes oo annagaa qaldanayn, am amase zaaqad waxaa iilatay canhum xaggooda al absaaru aragyaalkiibaa ka leexday oo annagaanan arkin miya oo way nagula jiraan naarta, mise annagaa qaldanayoo oo adduunka jeesjees ka dhiganoo ku qaldanay? Labadaa mid un wey, inaan annagu adduunka ku qaldaneen iyo inay naarta nagula jiraan oonaan arkaynin. Ina dalika buu rabbi yidhi kaa dooda ah la xaqun xaq wey, takhaasumu ahli nnaari ahlu naarka isla doodidoodii weeyi. Taa laga soo sheekeeyey waa dooda dhex mari doonta ahlu naarka. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa ana anigu mundirun mid digaya baan ah, wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu allah mooye, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru ee qasbidda badnaa, rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda mooye, iyo waalardi dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa, allihii alcasiizu awoodda badnaa, alghafaaru ee dhaafidda badnaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa qur'aanku naba-un war weeye cadiimun oo weyn, antum idinkuna canhu qur-aanka xaggiisa mucriduuna kuwa kasii jeedaatihin. Maa kaana lii aniga iima sugnaanin min cilmin ogaansho bilmala'i akhyaartii aan ogaado alaclaa ee sarraynta badnayd, id waqtina aan ogaado yakhtasimuuna ay doodayeen. In yuuxaa maa yuuxaa lama waxyoodo ilaya aniga ilaa anamaa ana anigu inaan ahay mooye nadiirun mid digaya mubiinun oo digniintiisu cadda. Ayib, intaa marka waxay ku saabsantah waa waxyigii Nebi Maxamed. Waxaad dhahday anigu waan digaya, alle xaq lagu caabudana ma jiro aan Allah ka ahay. Ayib, mid xaq lagu caabuda dheh halkaas meeshaas.
Halkaa markii la fasirayo kelimatu tawxiidka waa lagu qaldamaa. Haddana carabka iga dhacay, dadka qaar ba markay fasirayaan waadna maqli doontaane, laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, waa qalad. Inaad u fasirtoo tiraahdo laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiraayo, waa qalad, waaba gaalnimoba. Allah magac ayaa iska leh, Allah baa le, cid kalaa leh, cid kaloo la yihahdo maa jirta. Haddaad tiraahdo allah xaq lagu caabudo ma jiro, maxaa diiday? Allah baaba diidayba. Maxaa la dhihi? Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo, mid la caabudo ama mid xaq lagu caabudo. Allah ha isticmaalin. Ilaah waxaa soo gelaya dhagaxan, ilaah waa laga dhigtay, bini aadamkii ilaah wuu noqday, laakiin Allah waa magac oo Rabbi leeyahay, cid kale aan lagu magacaabi karin. Ha u bixin asnaamtii iyo dhagaxaantii. Ayib, intaa waa iska baraarujin. Waayo, maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Markay akhyaartii sare doodayeen, oo yaa doodayey? Malaa'igtii baa doodayso, Ibliisna ku jiro. Oo Ilaahay markuu ku yidhi inii jaacilun fi lardi khaliifa, maxay sameeyeen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfik, way ka doodeen. Ayib, doodii marka waxaa ka mid ah inay markay dambe ogolaadeen kadib markii Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Aadam. Marka doodii dhacday, id waqti ka sheekay, qaala uu yidhi, qisada marka in badan baan soo marnay, Baqara iyo muxuu ahaa Acraaf yaan kusoo marnay. Bismi illah, carabkaan barinaya insha Allah. Id waqti ka sheekay, qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati uu ku yidhi inii anigu khaaliqun baan ahay mid abuuraya basharan bini aadam min tiinin dhoobaan ka abuuraya. Fa idaa goortii sawaytuhu aan ekeeyo oo wanafaqtu aan afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxi ruuxdayda aan kaga afuufo, faqacuu dhaca lahu bini aadamka iyo basharka ah saajidiina xaala aatihiin kuwa sujuuday. Fasajada almalaa'ikatu, waa la abuuray wey, abuurkiisi waa la dhameeyey. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna wada jirkood baa sujuuday, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, istakbara waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday Ibliis min alkaafiriina gaaladoo ka mid ahaaday. Qaala wuxuu yidhi Rabbi yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa makhluuq inaad u sujuuddo khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray. Astakbarta miyaad iskibrisay am amase kunta waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa sarreeya ayaad ka mid ahaatay. Qaala wuxuu yidhi ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Khalaqtanii maxaa yeelay khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min tiinin dhoobo. Marka dembiga ugu horreeyey ee dhaca xagga sare ka dhacana sababkiisu wuxuu ahaa kibir iyo xasad. Dayib, qofkii ugu horreeye ku faana waxa uu ka samaysan yahay iyo wuxuu ka soo jeedana Ibliis baa ugu horreeyey. Qabiilkaas marka waxbaa ku faanin, qabiilku le meesha ka soo jeeday ya Ibliis bay halkaa ka tuurtay. Kibir iyo xasad iyo reer iyo qabiil lagu faanaayay Ibliis waxba uma tarin. Qaala Rabbi wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa, jannada ka bax, maxaa yeelay fa inaka adigu rajiimun baa tahay mid la eriyey, wa ina calayka korkaagana waxaa ahaatay lacnatii lacnadayda ilaa yowmi ddiini abaalgudka maalinkiisa ilaa laga gaaray. Qaala wuxuu yidhi Ibliis rabbi yaa rabbi rabbigayow fa andirnii ii kaadi ilaa yowmi yubcathuuna ilaa maalinka laysa soo saaraya laga gaaray. Qaala Rabbi wuxuu yidhi fainaka adiga min almundariina kuwa loo kaadiyey baa ka mid ahaatay ilaa yowmi lwaqti waqti maalinkii ilaa laga gaarayo waqtigaasoo almacluumi la yaqaano. Waa afuufista koowaad, waa ilaa afuufista koowaad laga gaarayo iska noolow. Marka ilaa Nebi Aadam ilaa iminka dad buu luminayay, waana noolyahay weli. Waaya soo si fiican ugumuusa takhasusin ya adduunyada markaad wax qabanaysaan meeqa lagu la yidhahda ruuxaani waxaa weye khibrad dheer buu uhaystaa camalkan ya 5 sano iyo 4 sano iyo meelaha sooma 10 sano iska dheh. Ibliis Nebi Aadam ka hor buu joogay, jannaduu ka soo saaray, ilaa imikuu dad luminaya, tababarna bixinaya ilaa laga gaaraya afuufista koowaad. Qaala wuxuu yidhi fabicizatika awooddaadaan ku dhaartay la uqwiyannahum waan baadiyeynayaa ajmaciina dhammaantood. U fiirso Ibliis, fabicizatika Ilahay buu ku dhaaranaya, waa Ibliis.
Ya adoo muslimin waxaa laga yaabaa inaadan ku dhaarata wax aan la garanayn inaad ku dhaarato. Way dhacdaa, qaar baa aabbayaashood ku dhaarta, qaar baa waxay ku dhaartaan waxyaabo kale. Ibliisna fabicizatika, awooddaadaan ku dhaartay buu leeyahy. Waxaa kaloo halkaa ka fahmay Ibliis baa Ilaahay baryo ka aqbalay. Ibliis qaala rabbi faandirnii ilaa yawmi yubcathuun, Ilahay soo kama aqbalin. Halkaana waxaad xasuusataa adigana Ilahay inuu ka aqbalay. Ibliis ba haddii Ilahay baryo ka aqbalay. Waaya, fabicizatika baan ku dhaartay awooddaadee, lauqwiyanahum waan baadiyeynaya ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaadii mooye oo minhum iyaga ka mid a addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay. Addoommada mukhlisiinta, qiraa'o kale almukhlisiin, ee cibaadada kuu saafi yeelay, cibaadada kuu barax tiray. Soo ma arkis? Ikhlaaska ku dadaaliya addoommada mukhlisiinta inaad ka mid noqoto. Qaala rabbi wuxuu yidhi falxaqu xaqi minii aniga xaggayguu ka ahaaday, walxaqa xaq ayaana aquulu odhanaya, laamla'anna wallaahi waan buuxinayaa buu rabbi yidhi, oo waan buuxin jahannama jahannama minka adiga iyo wa minman kuwii xaggoodaan ka buuxinayaa tabicaka ku raacay oo minhum bini aadamka ka mida ajmaciina dhammaantiin. Marka laba dhaarood wey, Ibliis waa dhaartay fabicizatika lauqwiyanahum ajmaciin, Ilaahayna waa dhaartay oo laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka. Labada dhaarood marka xasuusna, Ibliis wuxuu ku dhaartay inuu ku luminayo, Ilaahayna wuxuu ku dhaartay Ibliis iyo inta raacda inuu jahanamo ka buuxinayo. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, qaala falxaqu, icraab kalaa jira, falxaqu fa ana aniga ayaa alxaqu midka xaqa ah, walxaqa xaqna aquulu waan odhanaya, anaa xaqa ah, kan xaqa ay jira waa aniga, xaq baana ku hadlayaa, waana kan waxaana ku hadlayaan ku dhaaranayaa laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Ayib, qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, maa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi risaalada soo gaarsiinteeda min ajrin wax ujuur ah, wamaa ana aniguna miihi min almutakalifiina kuwa iskalifa. In huwa maa huwa qur-aanku muusan ahaanin ilaa dikrun waana mooye, waanadaasoo lilcaalamiina uunka u sugnaatay. Walataclamunna wallaahi waad ogaan doontaan oo waad ogaan doontaan naba'ahu qur-aanka warkiisa bacda xiinin muddo kadib baad ogaan doontaan. Qul maa as'alukum calayhi min ajri, laba arrimood wey. Nebi Maxamed waxaad ku tiraahdaa war diintaan idin soo gaarsiinaya waxba idinkagama rabo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iskalifoo wuxuusan garanaynin sheega, isma kalifayo, wixii Ilaahay isoo gaarsiin baa idiin sheegaya, waxaanan garanaynin isku kalifi maayo. Saa daraaddii Cabdullahi bni Mascuud fii saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi dadow ruuxii wax garanaya ha sheego, ruuxaan waxba garanayna ha yidhaahdo allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Faina min alcilmi an yaquula arajulu lima laa yaclamu allahu aclam. Cilmiga waxaaba ka mid ah qofku inuu yidhaahdo wuxuusan garanayn Ilaahay baa garanaya. Markaasa wuxuu yidhi faina allaha caza wajalla qaala linabiyikum qul maa as'alukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Ilaahay nebigiina wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa ujuuro idinku weydiisan maayo diintan idin soo gaarsiinayo, waxaanan garanayna isku kalifi maayo. Soma garan? Marka adab wanaagsan wey, waxaad garanaysa shay, waxaadan garanayna ma garanayo, allahu aclam. Waaya, in huwa maa huwa qur-aanku muusan ahaanin ilaa dikrun waanin mooye lilcaalamiina uunka la waaninayo insi iyo jinba. Walataclamunna wallaahi waad ogaan doontaan oo waad ogaan doontaan naba'ahu qur-aanka warkiisa, waxa qur-aanka uu ka waramayo dhan waad ogaan doontaan bacda xiinin muddo kadib baad ogaan doontaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.